Mudanayaal, dhammaan waxaan salaamayaa shacbiga Soomaaliyeed iyo gaar ahaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaan saaka rabaa inaan la wadaago shacbiga iyo xildhibaanadaba in aniga iyo labadayda ku-xigeenba uu noo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan wadajir u wada qadarinay, qiimeynay xaaladda ayaamahan ka taagnayd Golaha Shacabka. Kadib markaan si qoto dheer uga doodnay, waxaa madaxweynaha uu soo jeediyey in shirkii maanta loo ballansanaa Golaha Shacabka oo la hakiyo, taasoo aan marata si marata arrinta xaajada loo dejiyo, si xasiloon iyo si xasiloonna maaragta arrinta looga wada hadlo, taasoo aan dhammaanteenna ka wada aqbalnay, annagoo arrintaasi ugana mahad celinayno in maaragta arrinta sida xikmadda leh uu u soo jeediyey, maadaama uu mashquul ahaa ayaamahan, laakiin uu hadda arrintaasi noo soo jeediyey. Waxaan rasmi ahaan u sheegayaa xildhibaanada Golaha Shacabka oo dhan iyo shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan in aan soo jeedintaasi uu madaxweynaha naga qabsaday aan ogolaanay, wixii oo dambe oo sida loo samaynayo iyo meeshii hore loogu sii soconayana in arrintan dib laga soo sheegi doono, annagoo qadarinay in loo baahan yahay xasilooni siyaasadeed, in shacbiga looga turo dhegxumo iyo arrimo aan usamarta walwal iyo walbahaar gelinaya laga ilaalinayo ayaan arrintaasi u ogolaanay in maaragta aan wada hadalno oo aan wada heshiino, in miis la fariiso, la wada hadlo, hadba wixii oo suurtagal ah dalkan dantiisa ku jirta yani laysku raaco, wixii tanaasul ah iyo adkaysi tanaasulna laysu sameeyo, si arrimaha marata dalkan oo arrimihiisa loo baahay in hore loo sii wado. Alxamdulilah, hadda wixii ka dambeeya dhammaan waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sida aan usoo ogolaanay ay noola wada ogolaadaan, midnimada iyo badqabka baarlamaankana la ilaasho, badqabka iyo baarlamaanka iyo wadajirnimada iyo midnimada baarlamaankana in la ilaasho ayaan ka codsanayaa in ay arrintaasi nagu ayidaan, nagula garabkana nala qabtaan oo marka aan meeshii habboon aan geyno. Walxamdu lilah, wakafa allahu almu'miniina alqitaal, yani wax dagaal ah, dhibaato ah ma jirto, Ilaah baa mahaddaa iska leh. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago in madaxweynaha uu soo jeediyey hakintaasi, annagan aan ka ogolaanay rasmi ahaan. Waxaan aad markale ugu mahad celinayaa ayagan aqalkii sare oo arrintan oo maarata ka soo qaatay qayb weyn oo soo bisleeyay, inkastoo markii dambe hadda maarata ay oo qayb weyn ka soo qaatay oo arrintan soo gaarsiiyey meel wanaagsan, haddana madaxweynaha uu maarata si fiican nooga ogolaaday. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Ballanteena waxaa weeye inaan ku dadaalno midnimada iyo badqabka baarlamaanka. Baarlamaanka waa muhiim, baarlamaanka waxaa weeyaan gundhigii dowladda weeyaan, ayaan lagu dheelin. Marka min fadlakum ixsaanakum arrintaas lagu ayida, wixii ka dambeeyana faahfaahinteedana madaxweynahan ka sugaynaa, annagana waa idin soo gaarsiin doonaa.